Tahriibayaal Soomaali ah oo muddo ku xayirnaa gudaha waddankaasi Libiya ayaa maanta dib lagu soo celiyey magaalada Muqdisho, iyadoona lagu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya mar kale waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
In ka badan 151 qof waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa wadankaasi Liibiya, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku haysatay xabsiyada ku yeela wadankaasi, ayaa maanta dib waxaa loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Soo celitaanka dhalinyaradani waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda IOM, UNHCR iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhalinyaradani garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhalinyaradani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dib ay ugu soo laabtaan dalka Soomaaliya oo ay markii hore ay ka tageen.
Tolkoo laga fogaadiyo tirtir xasuusta weeyaan, taladuna sideedaba tan Ilaahay weeyaan. Taa waxaa ka sii daran 70 ruux oo talkood sabool yahay, tuumbala la dhacaayo, tunka lagu yareeyo, tuura lacagta lele 10-ka maalintii badi.
Waxaanan ahay niyow dhallinyartaa hadda maanta ka soo degtay airportka, una heellanayd in muddo ah inay dalkoogii ay ku soo noqdaan. Maanta kama sheekayn karo mana soo koobi karo dhibaatooyinka aanu ku soo marnay ama dhibaatooyinkay Liibiyaan naga soo gaadhsiiyeen. Wallaahi de waxa aan halkan ku soo koobi karaya maanta maaha. Waxaanan jeclaysannay ama go'aananu isla qaadannay Soomaali badan oonu nahay inaannu tagno dalkayagii oo hodan ahaa, oo markii hore dee niyow naga dhaqaajisay, kollay duruufunbaa naga dhaqaajiyey markii hore.
Sidoo kale wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradani dhibaatooyin kala duwan ay ku haysatay xabsiyada ku yaala wadankaasi Liibiya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadatay sidii dhalinyaradaasi loo soo deyn lahaa.
Waxaa mahad noo ah in 151 dhalinyaro ah nafsadooda lasoo badbaadiy, waddankooda ku soo noqdeen. Saad ogtihiinna, Libiya iyo waddamo badan dhibaato badana ka socoto, ama dadkii badda ku dhimanaaya ama dadkii meesha u joogeen dad ayaga laftigooda dhibaato u geysta, rag iyo dumarba. Dufcadan hadda timitii ugu badneed waayo. Horey waxaa la keenay 70, ilaa 300 kalena oo soo socotaa. Anoo magaca xukuumadda ku hadlaayo, waxaan aad ugu mahadinayaa dadka ka soo shaqeeyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaani waxay dadaal xoogan ugu jirtaa in dib ay ugu soo celiso wadanka Soomaaliya dhalinyaro fara badan oo ku xirxiran qaar ka mid ah wadamada caalamka. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.